Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa bogaadin iyo ammaanba u jeediyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeena, kuwaas oo si geesinimo leh u xaqiijiyay amniga guud ee deegaanka Bariire ee degmada Awdheegle kadib howlgal qorsheysan oo guul leh oo ka dhacay deegaanka. Gudoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in howlgalladaas ay muujinayaan sida ciidamadu uga go'an tahay xoreynta dhammaan dhulka ay haystaan khawaariijta, waxaana hoosta uu ka xariiqay in maamulka gobolka uu ka shaqeyn doono dib u dhiska adeegyada danta guud ee deegaanka, gaar ahaan buundada Bariire oo ay khawaariijtu qarxiyeen.
Waxaan rabaa halkaa inaan uga hambaliyeeyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ka socda dowladda Uganda ee runtii maanta gacanta ku dhigay kana sifeeyey
deegaanka Bariire. Waxaan rabaa inaan si gaar ah aan idinkugu dhiirigeliyo inaad joogtaysaan, aad daa'intaan ood sii wadaan inaan kooxahan cadowga ah ee Al-Shabaab aad sii bacsataan, ee aad dabagal ku samaysaan meelahay ku dhuumaalaysanayaan ee nawaaxigaanana laga cirib tiro oo haddii Alla idmo.
Annaga haddaan nahay maamulka gobolka iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, heer federaal iyo heer state iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxaan u taagannahay inaan nolosha dadka dib u soo celinno, buundadaana dib u dhisno haddii Alla idmo.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.